Ahlan wasahlan wa marxaban, kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, barqa wanaagsan dhammaantiin goob walbaa joogtaan iyo si walba codkeega idiin soo gaarayo. Halkan waa Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari. Waxaadna kusoo dhowaataan fatwada Ramadaanka oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari. Akhyaaray dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa. Waa Khamiis, 22-ka bisha afaraad ee Abriil 2021-ka. Goorsheegta waxay tilmaamaysaa 10-kii iyo qadar 22 daqiiqo. Waxaana si toosa inoogu bilaamayaa barnaamijkeenii fatwada Ramadaanka. Dhegeystayaal, barnaamijkana waxaa alaaba halkan inooga soo jeediya oo martina ugu ah Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo stuudiyaha dhexe magaalada Nairobi idaacadda inoogu sugan iminka. Waanu kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Ustaad, falyatafadal mashkuuran, soo dhow.
Shukran. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kelmaddeena hordhaca waxaan jeclays waxaan ku xasuusinayaa naftayda iyo walaalaha hadalkaygu gaadhayo muhiimadda ay u leedahay qofka muslimka ah inuu wuxuu cunayo iyo noloshiisa xalaasha ku saleeyo. Ilahi subxaana wa tacaala waxyaabaha waajibaadka dadka uu saaray waxaa ka mid ah inay risiq raadiyaan xalaal ah. Waxyaabahu ka xaaraantinimeeyena waxaa ka mid ah inay xaaraanta cunaan ama ay ka dhigtaan hanti iyo maal ay baahidooda iyo baahida dadka iyaga mas-uuliyaddu ka saaran tahay ay ku daboolayaan. Arrinta qofka muslimkii wuxuu cunayo iyo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa inuu xalaal ka dhigo waa arrin aada muhiim ugu ah. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam marar badan uu dadka kala hadlay. Hal xadiid ayaan soo qaadanaynaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay muhiimadda ay leedahay xalaasha cunitaankeedu iyo khatarta ay leedahay qofku risiqiisa iyo noloshiisa wax xunoo xaraama inuu ka raadiyo. Imaam Muslim fii saxiixi wuxuu ku wariyey xadiidka Abi Hureyra radi allahu canhu ardaah oo nabigu ku leeyahay sala allahu aleyh alih wasalam, Ilaahay wuxuu amray dadka mu'miniinta ah wixii uu faray ambiyadii rususha uu soo diray. Ilahay wuxuu rususha ku yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan. Camal suubanna sameeya rusul haddii aad tihiin, wax xalaalana cuna. Mu'miniinta markuu la hadlayna wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaah in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay u shukriya, shukrigaasoo camalka saalix oo dhan uu soo gelayo, risiq xalaalana cuna. Labadii ambiyadii rususha la faray ayaa mu'miniintana si guud loo amray oo si guud loo faray. Kadib nabigu alay slam wuxuu ka sheekeeyey oo tilmaamay khatarta ay leedahay amarka Ilaahay faray haddaan la ilaalinin oo noloshii lagu saleeyo xaaraam iyo wax kaa soo galay ama ganacsiga kaaga soo galo xaaraamtana wax khiyaamo ah dadka ka gad ama maandooriye iyo tubaako iyo sun ka gad oo noloshaadii ku sale iyo qaad iyo wax lamida. Ama noloshaadii ha kaa soo galo waxyaabahan ganacsiga kale ee ribada iyo xaaraanta iyo xaaraanta laga ganacsado, ama ha kaa soo galo laaluush iyo musuq maasuq kale wax kugu yimid ha noqdo. Si kastabaa kugu soo gashee, haddii qofku noloshiisa uu xaaraam ilmihiisana ku koriyo, isagana noloshiisii ku saleeyo xaaraam, dhibka ay leedahay ayuu nabigu tilmaamay sl. Uma dakara arajul yutiilu safar. Qof buu sheegay intii Ilaahay ducaya allabari ku aqbali lahaa in badan oo ka mida leh, Xaaladda uu ku tilmaaman yahay saddex baa lagu tilmaamay, saddexdabana ducada waa lagu aqbalaa. Inuu safar yahay, safar dheer weliba. Safarku xilliyada ducada la aqbaluu ka mid yahay, wa dacwatu almusaafiri, qofka musaafirka alla barigiisa. Laba, inay diif iyo basaas ka muuqato oo xilliga ducada Ilaahay la baryayo qofkay baahidii ducada uu qabay iyo baahida gargaarka iyo gacanqabadka Rabbi u qabo ay ka muuqato, isna ducada waa lagu aqbalaa. Saa darteed baa markii salaada roob doonta loo baxayo, Nabig alay slam wuxuu bixi jiray mutabadilan mutakhashican. Mutabadilan waxaa looga jeedaa isagoo dharkii lagu shaqaynayee qaar laga yaaba inuusan aad nadiif u ahayn, qaar inuu yar dilaacsan yahay, aad shaqada adagu ugu tala gashay buu ku bixi baa lagu bixi jiray, dadkana kusoo baxa la dhahayaa. Dharkii xaragada iyo quruxda ee meelaha fagaarayowga ma aha, waayo maqaamku maqaam Ilaahay la baryayo wey, maqaam la xaragooda meehe, maqaam baahidaada jirkaaga iyo korkaaga inay ka muuqata la doonayo weyo, asbaabta ducada lagu aqbalaa. Wuxuu kaloo nabigu sheegay qofka sidaasi oo ducaysanayo masaafirka oo diifta ka muuqato oo haddana gacmaha kor u taagayo Ilaahay baryaya, gacmaha kor loo taagana ducada lagu aqbalaa. Oo nabigeena ay ka sugantahay alayhi salaam, Ilaahay hadduu qofku gacmaha u taago, Ilaahay wuxuu ka sariiganayaa, ka xishoonayaa isagoon waxba siinin oo gacmo maran inuu soo celiyo. Dabcan waa isagoo hadduusan mudan oo wax lagu diiday uusan la iman. Intaasoo tilmaamood oo duca lagu aqbalo qofkii lahaa, laakiin dhinaca kale wax ducadii in laga aqbalo diidaya ku jira, oo wuxuu cuna xaaraan yahay, wuxuu cabbana xaaraan yahay, dharkuu xiran yahayna xaaraan yahay, noloshiisa dhanbana wax mar dhacay aynan ahayne ay xaaraan ku salaysantahay amaba xaaraan lagu soo koriyey. Nabig alay slam wuxuu ku gunaanaday laba arrimood baa qofka isugu timid, waxyaabo badan oo ducadii iyo allabarigii looga aqbalo. Isna waa baryayaa, waa sujuudayaa, suxuurtii buu soo kacayaa, isagoo masaafir uu baryayaa, inuu sooman yahay baa dhici karta. Yaa rab, yaa rab, yaa rab, yaa rabbi ilah u baahan yahay. Dhinaca kalena cunaduu cunayo iyo waxaa noloshiisu ku salaysan tahay iyo dharka uu qabo iyo wax uu cabayo waa wada xaaraan. Nabig alay slam fa annaa yustajaabu lah, seekaa Ilahay duca uga aqbalaya. Wax kastood asbaabtii aqbalka la timaado, dadaal kasta ood samayso, ma mudnid Ilaahay baryo inuu kaa aqbalo. Laa dembi iga dhaaf inuu kaa aqbalo, walaahu Ilaahu bale iga badbaadi uu kaa aqbalo, walaahu Ilaahu xaqay waafaji uu kaa aqbalo. Ma mudnid khayr aad Ilaahay weydiisanayso iyo shar aad Ilaahay ka magangelayso in lagaa aqbalo ma mudnid, ma mudna weeye qofkaas dadaal kasta uu sameeyo, duco kasta oo Ilaahay baryo. Fa annaa yustajaabu lah, kaa sidee baa Ilaahay duca iyo allabari uga aqbalaya? Manaa dadaalkaadu waa hal bacaad lagu lisay. Halkaa waxaad ka garanaysaa aadamaha intaas bil Ramadaan baa lagu jiraa, qofka saa'imka waa laga aqbalaa, maalin walba dad baa naarta laga xoreeyaa, habeenadeedii oo dhan baa la ducaystaa, salaadihii baa lagu ducaystaa, xilli roobeedyaa la maraa Ramadaanka dhexdiisa mararka qaarkood Ilaahay la baryaa. Ilaahay baahidaad u qabtay inuu dembi kaa dhaafo, inuu naar kaa badbaadiyo, inuu adduunka balooyinka kaa xijaabo, Ilaahay cadowga kaa qabto, Ilaahay khayr ku waafajiyo, reer ilmihi ubad Allah ii barakee, ilaah wax wanaagsan iiga dhig, ilaah aakhira jannaan ku weydiistay, waxba kama jiraan. Fa annaa yustajaabu lahu baa kuu taalla haddiiba noloshaadii, dharkaagii, cunnadaadii, cabbitaankaagii, noloshaadiiba aad xaaraan dabaalanayso, ood xaaraan ku salayso. Qof intaa joogo Ilaahay baryadiisaan laga aqbalaynin ayaan darra aad u weyn wey. Saas darteed waxaa koowaad ee ugu daran ee Ilaahay baryadaad barid in laga aqbala diiday kaa hor istaaga waa inaad xaaraanta fudaydsato oo xaaraanta noloshaadii ku salayso oo xaaraanta cunitaankeedii ku fududaado. Saas darteed naftaydii walaalahay waxaan ku boorinayaa dee wixii horee tegayna in laga toobad keeno. Toobada qofkii toobad keena qof aan dembi gelin buu la mid yahay.
Xadiidkii xasanka waa kuwa nabiga sal ly salam inuu yidhi: attaa'ibu min adembi kama laa demba lah. Xadiidka qudsiga saxiixana waa kii ahaa: mar haddaad dembi dhaaf ii weydiisato, toobadkeen saxa ii toobad keento, ghafartu laka walaa ubaali. Xataa dembiga uu daruura hadduu gaadho, laakiin waa markay towbad saxan tahay. Ilaahayna u toobadkeenno, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisanno, waxaan ku jirnana aan faraha kala baxno, wixii inaga hore tegeyna aan ka shallayno, risiqeennana meel xalaala aan ka raadsanno. Ilahina subxana wa tacaala intaa hayna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, Sheekh, aad buu mahadsan yahay kelmadaasi noogu daahfuray ee barnaamijka. Iminkana qeybihii labaad ayaan u gudbaynaa oo ah su'aalaha fatwada Ramadaanka oo aad soo weydiin karaysaan sheekha idinkoo soo beegsanaya qadadka kala duwan, iyo sidoo kale fariinta gaaban iyaadna inagu soo gaarsiin kartaa su'aalaha aad qabtaan ee ku saabsan soonka ama Ramadaanka. Saaxiibada waxay naga soo wici karaan qadadka tooska ah 0702350090 ama 0780105105. Sidoo kale su'aashaada dhegeystay waxaad inoogu soo diri kartaa fariinta gaaban 22960 inta aynu habada ku jirno. Dhegeystayaal dhowr ayaa qadadka ku jira, saddex afar aan rahday, afar ama shan dhegeysta ugu hore ayaan siinayaa su'aalahooda ugu hore si markaasi sheekha uu oga jawaabo. Dhegeystaha ugu hore ee qadka tooska ku jira haddii aan siiyo fursadda. Halo Star FM.
Alo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan sheekha waan salaamaya, adigana waan ku salaamaya. Waa Shiina waxaa dheer jooga.
Waan gartay Shiina, waan ku soo dhaweynaynaa su'aashaada.
Sheekha waxaan weydiin lahaa, Allah barakeeye, kheyr Allah siiya. Waxaan weydiin lahaa sheekhow, salaada markii la tukanayo dabcan waxaa la akriyaa faatixada iyo suuradda kuu fudud, soo maahan?
Haye.
Marka waxaan weydiin lahaa in lagu ekaan karo alxamduda oo keli ah.
Waan gartay, aad baa u mahadsan tahay Shiina, wuu mahadsan yahay. Xagadheer ayuu nagala soo xiriirayay. Dhegeystaha kale ayaan siinayaa su'aasha uu sido. Halow. Halow dhegeyste.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo, magacaada inoo sheegay, halkaad inaga soo wacayso.
Industry iyo walaala, waxaa la yidhahdaa Cali Zakariya.
Cali, waan ku soo dhaweynaynaa su'aashaada.
Walaala, waxaan rabay inaan weydiiyo sheekha, Ilaahay haydan xifdiyo labadiinaba. Haddii aan si qalada isugu dhacno qof shaq ah oo gaalna ah, waan isku dhacnay si xun, marka xoogaa xaaradii qof haddii iga tan badisay ayaan aad ugu qaylqayliyey. Marka waxaan ku idhi, markuu si qofka u qadari waayo oo kale, waxaan ku idhi: "Ilaahaagaan ahaye, maxaad u dagaalamaysaa?" Marka walaalo, waana ka aadan uga xanuunsaday anaa xoogaa caraysan, sidaas Ilaahayna iska baryay inaan Ilaahay cafiyo. Marka xaga wadaadka inaan balintaas wixii.
Waxaad ku tiri erey ah "Ilaahaaga ayaan ahay ee waxaad maxaad ila murmaysaa?"
Ha.
Waadna soomeed?
May, ma soomanayn.
Waan gartay, aad baa u mahadsan tahay.
Thank you.
Cali su'aashaasi wuu ku mahadsan yahay. Dhegeystaha kale ayaan siinaya. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaada inoo sheegay, halkaad inaga soo wacayso.
Waxaa waaye magaceeda waxaa waaye Axmed, waxaana joogaa Daarfuul.
Waan gartay Axmed, su'aashaada.
Su'aasheeda waxaa waaye soon intuu soo gelin horteeda ayaan laba qof isku dhacnay.
Haye.
Marka labada qofna ilaa hadda weli ma soo xirin oo qofkan weli ma arkin.
Haye.
Marka soonkeeda maxaa uu dhibayaa?
Waan gartay, isku dhac, gacanqaad, muran, cuqdad?
Maya, muran oo afkan ka muran.
Waan gartay, aad baa u mahadsan tahay. Wuu mahadsan yahay Axmed Asne. Dhegeystaha kale su'aasha qaba ayaan siinaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waan ku soo dhaweynaya, magacaada inoo sheegay, halkaad inaga soo wacayso.
Axmed Ibraahim Siolo kaasoo wacay.
Hagaag Axmed, su'aashaada.
Sheekh, waxaad weydiisaa masaajid oo mawlaca oo agtaayna xaafadaha dhexdooda ah.
Haa.
Ijtimaac maku, maxaa la dhahaa, ictikaaf maku gali karaa?
Masaajid xaafadda dhexdeeda ah?
Xaafadaha dhexdooda oo mabaati ah.
Aha.
Ictikaaf maku gali karaa? Oo jamaacada waa lagu tukadaa, laakiin laguma tukado khudbada.
Waan gartay, aad baa u mahadsan tahay.
Intaas wey khayr Allah.
Hagaag Axmed wuu mahadsan yahay. Dhegeystaha ugu dambe intaan sheekha siinin fursadda ayaan markaasi ka dhegeysanaynaa su'aasha uu qabo.
Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad inaga soo wacday?
Muscab baan ku salaamay walaal qaaladii sheekh salaamaya, waa ilkaas oo gaarta kala soo xiriiraya.
Ilka Case, waanu kaa guddoonnay, su-aashaada?
Su-aasheeda waxaa waaye, erey markaan fiiriyo horta laba qof, maxaa la dhihi jiray, laba qof oo isku dhaceen oo markii horena, maxaa la dhihi jiray, xoogaa kastoo markaan fiiriyey qof reerkiisa laga dumar rabay.
Waa ka xumahay, Ilka Case su-aashiisa ma u dhammaystirin, umana suurtagelaysa su-aashaasi inuu sheekha ka jawaabo. Dhegeystaha kale ee shanaad ayaan u gudbayaa maadaama fursadda uu ka faa'iidaysan waayo. Ilka Case qadka ayaa ka hiiliyayaan filayaa. Halow.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Fadlan raadiyaha iska gaabi, magacaad inoo sheegay, halkaad inoo soo wacayso.
Walaal, waa Cabaas, magaalada Mandheera.
Waan garta Cabaas, su-aashaada?
Sheekh, waxaan weydiin lahaa. Walaal, meeshan oo isha maaragtay gowgeeda fin iga soo baxay.
Haye.
Marka aan weysaysana, marka meesha ay xanuuna, marka gacanta dhinacan ka mariya marka.
Waan gartay, qaabkii aad u weysaysan lahayd miya?
Haa, macnaha marka sheekha weysada maxay u dhimi meesha waa inay xanuun, waana inay igu kacdaan ka cabsana.
Waan gartay, aad baa u mahadsan tahay. Cabaas ayuu ahaa dhegeystaha ugu dambeeya fursaddan siina. Waa su-aalihii ugu hore ee sheekha aanu weydiinayno ama dhegeystayaasha weydiinayaan, markaasi uu inoo jawaabi doono. Idinkana su-aalihiina saaxiibayaal dib ayaan iskugu soo laaban doonaa. Sheekh ayaan siinayaa fursadda iminka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa wasalam, abacd. Saa'ilka horreeyey wuxuuna weydiinayey salaadda faatixada ma lagu gaabsan karaa mise waa suurad ka dambaysa in lagu daro? Jawaabtu haa, waa lagu gaabsan karaa. Waxa waajibka ah waa faatixada keliya. Wixii ka dambeeya ee suurad lagu aqriyaay waa sunno, gaar ahaan labada ragcadood ee salaadda u horreysa, ama salaaduba laba ha noqoto ama ha ka badatee. Nabigana alayh slat slam, xadiid Cubaadata bni Saamit, wuxuu ku yidhi: laa salaata liman lam yaqra' biummi alqur'aan. Salaad kama asaxdo qof aan faatixada aqriyin. Saa darteed bay faatixadu arkaanta iyo tiirasha salaadda ka mid tahay. Waxaa ka dambeeya laysma farin, waxaa jiraay waa uun ficilkii nabiga alay slat salaam oo sunno tilmaamaya. Saa darteed in suurad la akhriyo ama faatixa ka badan lagu akhriyo waxyaabaha sunankaa weeye. Salaadda asixitaankeeduse waxaa tiirasheeda ka mid ee lagama maarmaankaa waa faatixada, qofkii awooda ee garanaya. Dabcan qofkaan garanaynin inaan weli baranin, beddelkeeda uu aqriyi baa jira oo inuu barta looga baahan yahay. Intaba qofkii ka cajisana, dee arkaanta dhammaanteedba qofkii midkii uu kari waayo oo si sharciga waafaqsan inuu caajis ka yaho kari waayo la ogaado, xafis bay noqotaa. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay qof ay iskhilaafeen oo gaal ah baa xanaaq intuu iga tambadiyey baan ku yidhi buu yidhi ilaahaagii baan ahay. Dabcan wuxuu sheegay hadalkaas inuu dib ka shallaayay kana towbad keenay. Dabcan towbadduna haddii inuu tikraariyo ku celceliyo shahaadadu waa muhiim, laakiin de markii uu carada ku lahaa hadday ka soo baxday isagoon isxakamayn karin ama cara intay ka tambadisay si uu u yidhi uusan garanaynin, waxaan rajaynaynaa inaan loo qaban. Xaaladda qofka dee caradu gaarto inuusan isxakamayn karin ama isxajin karin ama waxa uu ku hadlayo uusan xakamayn karin, waxaanu la mid tahay xaaladihii kale lamidka ahaayee qofka sida khaladka ah ee ku talagal la'aanta uga soo baxday kelimatul kufriga aan loona qabanin. Nabigan case wuxuu ka sheekeeyey nin meel cidlaa marayay oo gaadiidkii sahaydii biyuhu u saaraayeen ka lumay, oo markii uu waayey ee ka quustay cirya dhulna kaa dheer ay ku noqotay geed iska hoos fadhi seexday, oo ku talagalay un halkaanu isaga dhinto. Kadib hurdo intay la tagtay markuu soo toosay Gaadiidkii oo sidii u raran oo kor taagan arkay, ay farxaddu ka badatay, marka aad buu u farxay. Markaasuu wuxuu rabay inuu yidhahdo allahuma anta Rabbii wa ana cabduk, ilahduu rabbigaygii baa tahay, anigana addoonkaagii baanahay. Faraxii ka batay iyuu hadalkii isdaba mariyey. Markaasuu yidhi allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, ilahu adigu addoonkaygii baa tahay, ana Rabbigaa baanahay. Nabigu waa gaaloobay ma dhihin, wuxuu yidhi akhtaa min shiddati alfarax, farxadda badnaanteedii ka badbadatay baa hadalku ka dalfaday. Haddaba hadday sidaas oo kaleeta tahayna waxaan rajaynaya inaan loo qaban mar walbana dee qofku inuu afkiisa khayrka baro oo fi ridaa walghadab, haddaa caraysan tahay, haddaa raallitoo faraxsan tahayba, ilaahay laga baqa waa la iska doonaya. Saa'ilka saddexaad wuxuuna weydiinayey laba qof baan isku dhacnay oo dhibna dhex maray ramadaanka ka hor, dibna uma arag, maxaan sameeyaa? Dabcan waa laba midee, adigu dee iska cafi haddii xaggooda wax kaa maray oo ama wax lagu yeelay ama wax ka tabanaysay, iyagana haddaad heli kartood gaari karta cafis weydiis, waa midda koobaad. Waa midda labaadee, haddii aad isku og tahay xuquuqkooda kugu maqanna, haddii aad meelaad ka raadisa heli kartaan raadi, waa xuquuq maaliya la mida. Haddii aadan garanayninna qadarkeedii baad u sadaqayn. Waxaa laga yaabaa la rajaynayaa kafaara inay kuu noqoto haddaa adigu wax u dhintay ood wax ka sheegtay inaad u ducayso ood ilaahay dambi dhaaf iyo u weydiiso. Haddii meel wax lagaga sheegayo oo lagu xamanaya aad timaadana inaad ka dhiciso oo tirada daaya dadka nabadgeliya. Su-aasha afraad waxay ahayd meel salaadaha lagu tukado oo mawlaca laakiin jumco aan lagu tukanin ma lagu ictikaafi karaa? Jawaabtu waa haa. Mar hadday tahay meesha masjid ahaan loo diyaariyey jamaacadiina lagu tukanayo, waa lagu ictikaafi karaa. Cumuumka ayadduna waa tilmaamaya wa antum caakifuuna fi lmasaajid, lama kala qaadin. Xadiidkii Caaishana waa tilmaamayaayo oo nabigu lahaa calayhi salaatu wassalaam laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaatha aw masjidi jamaaca ama masjid jamaaco. Xadiidkaasna nabigu alayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamayna waa tilmaamayaa, waa qowl Caaisha laga wariyana waa yahay, isagoo xadiid ahaana oo laga wariyey waxaan filaya inuu Xudayfe ahaana waa jiraa. Jumca in lagu tukado anuu ma garanayo wax daliil oo shartiyay, laakiin qofka hadday jumcadii gaadho rukhsaa loo siinaya, waa daruuraadka sida musqul iyo cunnaba uu u doonan karo, guriga waxuu keenaya jirin. Jumcadii meesha haddaan lagu tukanaynin meesha ugu dhowe lagu tukanayo kusoo tukanayaa, qadarkaa jumcada uu ku maqan yahayna cudurdaar buu yeelanayaa. Ninka ugu dambeeya waxaan filayaa inuu ahaa qof nabar ku yaallo oo doonaya gacan kaga yaalla halkii laga weysiisanayay inuu weysiistana doonaya, taabashada iyo ama biyo marintuna ay dhibayso. Hadday sidaa ahayd su-aashu, qofkaa xubnaha inta kale meeshaa boogtaa maahane intii uu dhaqi kara wuu dhaqayaa oo inta uu awoodo looga cafin maayo inuusan awoodin oo dhib ku ah. Kadib boogta biyaha marinteeda ama gacanta taabsiinteeda waa kala laba, waxa dhibayaa la eegayaa, ma biyuhu inay taabtaan baa dhibaya mise gacantu inay taabato la mariyaa dhibaysa, mise labadaba waa dhibayaan. Hadday biyuhu dhibayaan ama labaduba dhibayaan wuu u gabagabaysanayaa, inta kale markuu weysaysto ayuu gacanta u gabagabaysanayaa, inta la dhaqi karana wuu dhaqayaa. Qaacidaduna waxay leedahay in ilaahay laga cabsado inta la awoodo oo fattaqullaha ma statactum ah. Waxaa kaloo qaacida fiqigu odhanaysaa wax la awoodo looga tegi maayo waxaasaanan awoodin, intaad awoodda waad samayn. Ama carabi haddii lagu sheego almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, waxa kuu fudud ee kuu sahlan inaad samayso ugama tegi kartid wax kale ama qayb ka midoodan awoodin inaad samayso, intaad awooddaad samayn. Haddii taabashada keliya ay dhibaysana waxaa la eegayaa biyaha korka hadduu kaga shushubo ama meel biyaa uu heli karo baaldi oo gacantii uu geliyo, Isagoo niyoonaya weysadii, hadday taabashada keliya iyo riixista iyo gacan maristu dhibayso oyna biyaha taabta dhibaynin, sidaa beddelkuu samaynayaa, biyaha korkuu kaga shubayaa. Marmarintu haddii biyuhu wada gaadhaan marka horeba waajib ma ahayn ee sunnay ahayd. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekha, aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaasha ayaan dib ugu laabanayaa mar kale iyo su-aalaha ay qabaan. Shan dhegeysto oo kale ayaan siinayaa fursadda si markaasi ay su-aalada fatwada Ramadaanka usoo weydiiyaan sheekha mar kale. Saaxiibada qadka ku jira haddii aan u baaqo. Halo Star FM. Halow dhegeyste. Halow Star FM. Waa ka xumahay dhegeystahaasi, uma suurtagelayso inuu ka qayb qaato. Dhegeystaha kale. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaadii, halkaad inoo soo wacaysa walaal?
Walaal, waa Caadiir Haqardheer, ma garat.
Haye, ma su-aashaada?
Su-aasha sheega weydiinaya waxay tahay.
Haa.
Nin baa maaragta habeen dhaweyd aan guriga isla joognay baa isku dhacnay, ma garat.
Haye.
Markaan yaro muranay, markaa haddii yaro muranay waa uun ka camusay, marka cay oo maaragta aad u dhibsado ay, ma garat.
Haye.
Marka dusaay ay waa iskaga camusay, shib baan ka dhahay, waan ka tegay. Marka muranka iyo caydaas maxaa dhib oo iiga imaanaya anigu?
Micnaha Ramadaanka ma sooneed markaas mise waada furneed?
Ma soonen, waa habeen bay ahayd, habeen bay ahayd, guriga unbaa la joogtay.
Waan gartay, aad baa u mahadsan tahay.
Ayaa mudan.
Cali Yare wuu mahadsan yahay. Dhegeystaha kale. Halow, halow dhegeyste. Halow dhegeyste.
Waa ku maqla si wacan.
Soo dhow walaal, magacaada inoo sheegay, halkaad inoo soo hayso.
Waa Maxamuud Cali Ramo.
Maxamuud, adigoo codkaada sare u qaadaya, su-aashaada.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa.
Haa. Maxamuud waan ka xumahay, uma suurtagelaysa inuu ka qayb qaato. Waxaa moodaa inuu doonayo inuu is dhegeysto. Dhegeystayaashana waxaan ka codsanayaa inay iska gaabiyaan aaladda la socdaan si wanaagsan aan isula jaan qaadno. Dhegeystaha kale. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhow walaal, magacaada inoo sheegaya, goobta inaga soo wacayso.
Cabdullaahi oo Gaarisa kaasoo waca.
Waan gartay Cabdullaahi, su-aashaada.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa.
Haa.
Salaad taraawiix ayaan tukanayay.
Haye.
Marka imaamkii markii laba ragcad ugu horreysay uuna tujiyey.
Haa.
Oo laba ragcad aan bugnay ayaan salaadii dhexdeeda fadhiistay, marka iyagoo marka aan salaadii loo kicinba.
Haye.
Marka safka dhexdiisa ayaan fadhiistay, marka safka inqidaam aan ku keenay, safka mukala go ayaan mise?
Maxaa dhahda?
Safka ayada aan dhex fadhiistay oo salaadii intaan la gelin laba ragcad markuu usii kacayo.
Haa.
Safka ayada ma inqidaam aan ku keenaya, safka mukala go ayaa mise waa sidaas u xariisanaya safka?
Labada ugu hore waa dhamaysa markaas?
Haa, waan dhameey, haa, waan dhameey. Marka safka meesha aan ku tukanay aan fadhiistayba.
Labadii kale ayaad loo istaagaya?
Haa, loo istaagaya, haa.
Marka fadhiga ma ku tukanaysay mise waa iska fadhido, salaada maa xiran?
Fadhiistay, meeshan baa iska fadhiisan, waa fadhiistay.
Marka waxaa leedahay labada rakacee xigta ma micnaha ma sii wadan karaa?
Haa, ma sii wadan karaa, haa.
Waa gartay Cabdulaahi, wuu mahadsan yahay su-aashaasi. Dhegeystaha kale ayaan siinayaa fursadda. Halow. Wacalaykum asalaam. Soo dhowow, magacaada inoo sheegay, goobta inaga soo wayso. Halow dhegeyste. Waa ka xumay dhegeystahaasi, meel buuq ayuu joogaa, uma suurtagelayso inuu ka qayb qaato. Dhegeystaha kalaan siinaya. Halow Star FM.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhowow, magacaada inoo sheegay, goobta inaga soo wayso.
Wasalaam sheekh, ay adiga waana salaamin. Aniga Sacdiye Gaarisa.
Sacdiya, su-aashaada.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa guri oo agoon leedahay. Anigana maadaama aan yahay maamada iyo reerka. Marka waxaan dhihi lahaa gurigaas sadaqa maan ka bixin karaa, wax walba ay ahaato, raashin, lacag, wax kasta?
Inoogu celi su-aasha walaal, adigoo raali ah.
Guriga oo agoon leedahay ku dhahay.
Caruurtaada ayaa iska leh?
Haa, agoonta iskale. Markaa sadaqa ma laga bixin karaa?
Sadaqa ma laga bixin karaa, waan gartay, aad baa umahadsanta Sacdiya.
oo Raashin iyo lacag waxay noqotaba.
Hagaag, Sacdiya way mahadsan tahay. Dhegeystaha afaraad iyo su-aashiisa. Halow.
Waa Muscab baa masalada walaal qaali, waa ilka soo noqda.
Waan gartay Ilka Casa, soo dhowow mar labaad, su-aashaada.
Laba sheekh, waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo. No, maxaa la dhihi jiray hadda soonka hortiisa, maxaa la dhihi jiray horta laba islaan baa saaxiiba ahaayeen.
Haye.
Islaanta iyo alafku way kala fogaayeen. Islaan baa kici jirta maalin walba oo ciday ka tegeysa, islaanta u tagi jirta.
Haye.
Marar badanna waa lala tiriyo, waxaan la cidaada ilmaha jacda.
Waan gartay.
Alaf waxaan u maleeyey inay islaanta ay dulmayso. Markay imaato waxay imaanay iyadoo waxaa la darfan oo serious imaanay.
Aha.
Alxamdulilah, islaanta Ilaahay darta isdagaaleen.
Aha.
Bacdi diinta maxay ka qabtaa waan dhihi lahay taa iyada ah.
Aha.
Tan labaadna waxaa waaye aan dhaha aan kuweydiinayo waxaa waaye nin 20 jir oo guri iskula nooshihiin aana tukanayn aana soomayn, diinta maxay ka leedahay oo maalinta maali dambi maa kasoo gaaray misena asagan buu dembigiisa ku kooban yahay?
Waan gartay, aad baa umahadsan tahay Ilkaas. Hagaag, Ilkaas uu mahadsan yahay. Waxaa moodaa laba su-aal oo isxiga inuu sheekha weydiiyey. Halkaasi aanu markaasi uga gudbayaa su-aalaha iyo dhegeystayaasha, dib aana ugu soo laaban doonaa mar kale, balse iminka sheekha haddii aan dib ugu celiyo si uu markaasi inooga jawaabo su-aalaha lasoo weydiiy.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam wasalaam, ama bacd. Ninka horreeyey wuxuuna weydiiyey nin baan habeen isku dhacnay, aadna wuu ii cayaanna waan ka aamusay. Dabcan de haddii uu caytamay adnaadan u jawaabin, dembiga caydiis isagaa iskale. Keliya adiga waxaad u baahantay inaad fiiriso caydu gadaal bay ka timid, isku dhacaan keenay. Adugu haddaad khalad lahayd isagaad ka gashayna, dabcan dee cafis baad uga baahan tahay qaybtaadii, adna iska cafi baan ku dhihi lahaa. Haddii aadan wax khalad aadan ka gelinna, adiga waxba kaama saarna, waxna kaama soo gaadhaya. Wax aadan samaynin oo dee khalad aadan gelinna oo qof kala galana dembi lagaaga qori maayo. Su-aasha labaad waxay ahayd dadka taraawiixda marka la tukanayo, markii laba ragcadood la tukado ama afar la tukado ama lix la tukado, dadka qaar baa fadhiga ku hadha oon salaaddii dadka la xiranin, ama qur-aan iska akhrista ama iskaga nasta. Oo laga yaabaa masaajidku inuu weyn yahay, safafka dambe badan yihiin, iriddii intaasoo saf ka sokeeyaan, oo hadduu xataa inuu baxa rabo dadka inuu dhex jiira ay tahay, inuu doonayo inuu waxoogay yar nasto, qiraa'ada markii waxoogay la wado uu dhexda kaga darmado. Qaarna waxoogay telefoonku yar fiirinayaayo, wuxuu rabaa inta faatixadii lasii akhrinaya inuu waxoogay maasajada isha soo mariyo ama Facebookiisii fiiriyo. Qaar ka mid a qur-aankii la aqrinayay yaa laga yaabaa meelo ka mid inuu ka shakiyayo, sida loo akhriyay bay ahayd mise waxbaa ka khaldanaa, uu fiirfiiriya. Sababo badan baa keeni kara ujeeddadu. Qofkaasi haddii uu doonayo inuu salaadda dib ugu noqdo oo salaadda dib ula qabsado, qadarka fadhigiisu dhib ma laha. Guud ahaan horta safkuma goynayo, safka waxuma dhibayso, oo dee safku ma bannaana. Waxaa laga hadlaya waa safka bannaan ee dadku ay u dhexaysa meel, meelahaasuuna shaytaanku ka galaa buu yidhi nabigu alay slat slam. Haddii qof fadhiyo saf bannaan ma aha, laakiin maqaamka uu fadhiyo ay dadku ka faa'iidaysan lahaayeen, haddii uu tukanayo ama uu rabo dib inuu ka soo gaadho, waxaa fiican, dhib ma laha. Laakiin hadduusan tukanaynin oo is rababa inuu iska daayo salaadda halkaa ku joojiyo, booska dadka ha u banneeyo. Masjidku waa xaq la wada leeyahay. Isagoon ku tukanaynin inuu dadkii tukanayay ka xanibtana sax maaha. Wabillahi towfiiq. Sayrkaas saddexaad wuxuu ah qof dumar oo weydiinaya guri agoon leedahay, raashin iyo lacag midku noqda wax ma laga sadaqayn karaa? Waxay ku xiran tahay qofka sadaqaynaya waa ayo. Hadday tahay hooyadood ama ayeydood, wixii aan iyaga wax u dhimaynin aan fasaadinaynin way ka sadaqayn kartaa. Mar haddii nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, aabbaha yidhi anta wa maaluka liabiik, adiyo xoolahaaba aabbahabaa idin leh. Hooyaduna wixii baabul ixsaanka ah aabbahay ka sii xuquuq badan tahayoo ummuka thumma ummuka thumma ummuka saddex jeer la yidhi, kadibna aabbahaa la yidhi. Hooyaduna anta wamaaluka liabiika, xadiidku sababka aabbuunbuu ku yimid maahane, hooyaduna waa lamido wixii aan nafteeda uga baahato iyo wixii aan dhib u geysanaynay ilmahan fasaadinaynay xoolihiisii way isticmaali kartaa ama way bixin kartaa. Ilmaha uma kala duwana hooyada dhinaceedu inuu aabba leeyahay inuu agoon yahuusan aabba lahayn.
Laakiin waxaa guriga joogay haya hadduu dad kale yahay, dee xaqii waalidku lahaa ma laha, xoolaha inay wax ka bixiyaan looma ogola. Su-aasha xigta waxay ahayd oon u malaynayo su-aashii afraad aad umaanan fahmin saa'ilkuna weydiinayay, waxaa laga yaabaa Muscab inuu igu celiyo su-aasha, laakiin kale waxay ahayd isla saa'ilka inuu lahaan u malayn, haddaad la degan tahay qof aan salaadna tukanin aan soominna, dembi maa kaa soo gaaraya? Waa qof weyn oo qaangaadha. Qofkaasi la deganaanshihiisu laba xaalo hadday tahay dhib ma laha, haddii kale isaga guur. Haddii ay tahay inaad rajo ka qabto inaad waaniso oo aad waane iyo wacdi ku waddo, ood rajo ka qabto inuu kaa aqbalo Ilaahay subxana wa tacaala ku anfaco, lidacwa baad ula joogaysaayo inaad khayrka u sheegto aad waaniso. Qof kastoo khaldanba haddii laga cararo oon la waaninin, dee dadkii khaldanaa wax waanin doona ma jiro. Haddii aad sababta kaleed ula deganaanaysaay ay tahay in adigu meel kaleoo degta aadan haysan inood u baahan tahay, intaad ka helayso meelaad uga guurto waa la ogol yahay. Haddii laakiin aadan una baahnayn, waxna uusan kaa maqlaynin, deris wanaagsan ma aha. Hadhowna waxaa cabsi ah inaad adi laftaada ku jiito labada deriska ah, ama adaa saamayn ama isagaa ku saamayn. Labada qof ee wada deganna dee marka dambe munkarka haddaad la noolaato ood kadib intaad aragto adoon ka reebaynin, khayrkana ugu yeeraynin, adigana caadi la noolaanshihiisu noqoto, nusuusta kitaabka iyo sunnaduba arrinta aad bay u dhaleeceeyeen u caayeen. Intaas bay ahaayeen su-aalaha afartaa.
Sax sheekh, su-aashan, su-aasha afraad ama tii shanaad oo markaasi ahayd mid cakiran, Ilkaas wuxuu mar kalena soo weydiiyey laba islaan ayaa saaxiibo ahaayeen ayuu yidhi. Mid ayaa kacdaa guriga ay ugu tagtaa midda kale maalin walba, markay soo laabato waan ka shakiyaa oo weji kale ayay la soo laabataa ayuu yidhi. Marka maxaa ka dhihi lahayd ayuu yidhi sheekhow?
Alxamdulilah. Dabcan dadka dariska ama isyaqaana inay isu tagaan oo isa soo salaamaan wax fiican wey. Salaantu inay badatana waxaa ka fiican in la kala durkiyo. Xadiid baa wuxuu ahaa zur ghibban tasdad xubban, marmar qofka soo salaan jacayl baa idin kala kordhaya. Bimacnaa muddo markay ka soo wareegtay qofka soo salaanto, wax badan oo wakhtigaad wada joogtaan aad isweydiisaan ood ka sheekaysataan baad helaysaan dhinaca kale. Haddii laakiin maalin walba iyo saacad walba isag taagnaataan, sheekadii tan way soo oodantay, tanna way soo oodantay, tanna way soo oodantee, markaa dambe uun hadalkii kulankiinni macno badan yeelan maayo. Haddana xaaraan ma aha haddaan dembi iyo macsiyo la samaynaynin. Dee labada qof haddayna qofka kale ee loo tegayee lasoo salaamayo igadaa ayna dhihin ayna dhibsanaynin, asal ahaan wax dembi ah ma laha. Laakiin sida wanaagsan ziyaaraadku zur ghibban tasdad xubban weeye, marmar soo booqo oo booqashada yar kala durka iyo salaanta jacayl baa idin kala kordhaya qofkii. Wabillahi towfiiq.
Sheekh aad buu umahadsan yahay. Markaas su-aalaha dhankaasi iyo fariinta gaaban ayaan doonayaa in aan u gudbo qadadka tooska ah, halkaasi ayaan u yar gudbaya. Saaxiibkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magaciigu waa Mahad oo joogo xerada Xagardheer. Sheekha waxaan weydiinayaa laba qof oo cuqdad isu qaba soonkooda mala aqbalaya? Laba qof oo cuqdad isku qaba soonkooda mala aqbalaya ayuu yidhi. Su-aasha labaad ee sheekh dhankaasi iyo fariinta gaaban uuna soo gaarsiiyey: assalaamu calaykum, waa Faadumo Aadan oo joogta Xagardheer. Su-aashayda waxaa weeye, aniga oo daahir ahayn qur-aan ma akhrisan karaa? Aniga oo daahir ahayn qur-aan ma akhrin karaa? Su-aasha saddexaad dhankaasi iyo fariinta gaaban: assalaamu calaykum, waa Muuse Buraale uu jooga Burjoon. Anoo sooman hal salaad ah ayaan kas uga tegay ayuu leeyahay. Marka xukunkeeda maxaa way? Hal salaad ayaan kas uga tegay aniga oo sooman. Hagaag. Fariinta kale waa Xasan Cadeley oo jooga Gaarisa. Sheekh waxaan weydiin lahaa Ladhuu haddaad dheesho adigoo sooman maxaa ka dhici ayuu layidhi. Adigoo sooman ladhuu haddaa ciyaarto maxaa dhacaya ama soonkaada muxuu u dhima ama muxuu u dhimaysaa ladhuuda? Su-aasha ugu dambaha aan kusoo gabagabeynayaa, sheekha waxaad ii weydiisaa ayuu yidhi, waa Siyaad Cabdi, Dhadhaab ayaana joogaa. Meel mugdi ah ma ku tukan karaa salaatuleyl ayuu leeyahay. Meel mugdi ah salaatuleyl ma ku tukan karaa? Shantaas su-aal haddii sheekh aan dib ugu laabto.
Bismi illah, alxamdulilah. Masalada koowaad waa laba qof oo xumaan iyo cuqdadii dhex taallo, soonkooda ma la aqbalayaa? Jawaabtu haa. Waxyaabaha soonka qabuulkiisa kuma xirna qofka inay qof dhib dhex oolin, kuma xirna. Wixii dadka dhib ee cuqdada dhex yaalla in la iscafiyo, wixii dulmi ee la kala sidana la isu celiyana waa baab. Hadduu dulmi jirana waa dunuubta qofka ku socota, haddaan dulmi jirin oo un kala jeesi jirana labadoodaba arrintaas wixii 3 maalmood ka badan dembi bay ku noqonaysaa. Soonka iyo cibaadada iyo la imaatinkeeda iyo shuruudeeduna shuruudeeda gaarka ay leedahay oo aqbalkiisa iyo ansixitaankiisu kuma xidhna. Su-aasha labaad ee gabadh caada qabta ama aan daahir ahayn qur-aan ma aqrin kartaa? Waa su-aasha labaad. Waa masale khilaafi oo waxaa fiican inay iska daysaan, wax daliiloo cadoo xaaraantinimeynaya oo sugan garan maayo. Aayadduna waxay u dhowdahay siday ku timid marka la eego laa yamasuhu ila almutahharuun. Waxay u badan tahay inay looxul maxfuudka laga sheekeynaye aan laga sheekeynaynin dadka. Xadiidka laa tamasa alqur'aan ilaa wa anta taahirin ee Abubakr ibni Camr ibni Xasmina xadiid asaxay ma ahayo, mursal weeye. Laa yamasu alqur'aana ilaa taahirun riwaayada ahna tan aayadda unbay la mid tahay. Xadiidka akhriska qur-aanka iyo taabashadiisa axaadiidta diideysa qofka janaabada qabiya gabadha caadada qabto waxba kama asixin, waxba kama sugna. Laakiin waxaa la yidhahdaa alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Khilaafka inaad iska ka fogaato way fiican tahay. Saas darteed maadaama culammada inta badan iyo fuqahada in badan oo ka mida ay qabaan inaynan bannaanayn, inay iska daysaa fiican si ay shakiga uga baxdo. Laakiin waa cadoo xaaraantinimaynaya oo lagu yidhaahdo waa dembi oo waa dambaabtay, ama culummada ay deliishadeen oo ku asaxay oo ku cad, aniga maanan arag. Asalkuna inay bannaan tahay weeye. Wabillahi towfiiq. Su-aasha saddexaad wuxuu yidhi anoo sooman baan salaad hal salaada kas uga tegey, salaad soonkaygii maxay ku saamayn ku yeelanaysaa? Waxay ku xiran tahay dee qofkii hal salaada kas uga taga ma gaaloobayaa mise ma gaaloobayo? Haddii qowlka culummada qaar qabaan la qaato oo ah inuu gaaloobayo, dee soonkiisana waa burayaa. Soonka waxyaabaha jabiya gaalnimada iyo riddada ka mid ah. Haddii sida jamhuurta fuqahadu u badan yihiin oo ah inuu dembi galay mar hadduu qirsan yahay waajibnimadeedii, inuu ka tegitaankeedana dembi yahay og yahay, in uu qof muslim oo caasi oo dembaaba yahay, waxaanu dhimi soonkiisa ajirkiisa waxu dhimi ee soonkiisa burin mayso. Saasaan aniga raajixila oo saxila ah. Dunuubta iyo macaasida waaweyn ee la galo ee soonka ajirkiisa dhaawacaduu ka mid noqonaya. Masaalka afraad wuxuuna weydiinayay, horeyna noogu soo marto oo soo noqnoqotay, qofka sooman laadhuuga ciyaartiisu maxay tahay? Dabcan laadhuugu waa iska ciyaar iska bannaan haddaan qamaar iyo wax lagu darin, ama waqtigii aynan dhumin oo cibaadaadkiiyo lagu halmaamin, ama intii la xamaasooda in la iscaayi iyo aynan gaadhin. Inkastoo qofka soomani inuu daqiiqadihiisa dhumiyo aynan ahaynba oo ducadaaba laga aqbalaayo, dikri iyo khayr iyo duca inuu ku mashquula ay u fiican tahay markuu firaaqo helo, haddana haddaynan xaaraan kale u sababin, iyada qadar uun laga yaabo wakhti kala bedelasho inay tahay dembi maaha, asalkeedu inay bannaan tahay wey. Inay waxa axaadiidu ku sheegtay nardiga ama nardashiirka yah la yidhaahdo inay laadhuudu tahayna ma caddo, aada uma sugna. Su-aasha ugu dambaysa shanaad waxay ahayd, Meel mugdi ama ku tukan karaa salaadda? Haa, waa lagu tukan karaa salaadda, ama farad ha noqoto ama ha noqoto sunno. Waqtigii nabigana alayhi salatu wasalaam guryaha nal ma lahaan jirin, marar badanna faynuus iyo waxba lama shidan jirin. Saa darteed Caaisha radi allahu canha ardaha waxay leedahay, habeennimay soo toostay, nabigaan gogosha ka waayey bay tiri. Waan raadiyey, marka waan taataabtay. Meel habeen la jiifo, qol lagu jiro, qofkii gogosha intii la taabtay laga waayey, hadduu iftiin jira waa la arki lahaa inuu tukanayo. Waxay leedahay waan taataabtay, waan raarraadiyey, calaacalihiisa isagoo qabow, isagoo sujuudsan, calaacalihii lugihiisa ee kor u taagnaa bay gacantayda ku dhacday. Haddaba qofka u dhow agteeda ay gacanteeda lugtiisa ku dhacayso, isheedu ma qabanayso, sababtoo waa mugdi waaye. Marka mugdi in lagu tukada dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah Sheekh, aad buu umahadsan yahay. Su-aalahaasi dhanka iyo fariimaha gaaban haddii halkaasi aan ugu gudubno, dhanka iyo wicitaanka ayaa mar kale dib ugu laabanaya. Qeybihii ugu dambe ayaana usii dhaadhaceynaa dhegeystayaal. Shan dhegeysto oo kale ayaan su-aalahooda markaasi ka qabanaynaa. Dhegeystaha qadka ku jira, halo Star FM.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, Mushtaaq ka soo haysa Nairobi.
Mushtaaq, raadi aso gaabi adigoo raali.
Ya.
Mushtaaq waa ka xumahay, uma suurtagelaysa inaad ka qayb qaadato, raadiyaha ayaa aada ugu dheer. Dhegeystayaasha waxaan ka codsanayaa inay iska gaabiyaan aaladda ay nagala socdaan marka ay soo beegsanayaan qadadkaasi, si wanaagsan aa iskugu maqano codadkooda inoogu soo laaban. Dhegeystaha kalaan siinaya. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Raadiya.
Waa Xasan Jallo oo joogo madaxdi meesha la dhaho Dadaab.
Waan gartay Xasan, raadiya iska gaabi marka hore, su-aashaada.
Waxaan sheekha weydiin lahaa dadka markuu qof dilo marka laga bixiyo, marka ma kuwejiga mise waa sharci, ama lacag ha ahaato ama xoolo ha ahaatee, ma marka ma sharciga mise waa kuweji?
Micnaha magta wax oo xeer jajab miyaa mise waa wax sharciyan ayaa leedahay?
Haa, ma wax jajab ah oo musaalaxa ah mise waa wax sharci ah, marka qof markuu qof uu dilo kusoo Ilaahay ku sababo laga bixinayo.
Waan gartay, aad baa u mahadsan tahay Xasan, wuu mahadsan yahay. Dhegeystaha kale haddii aan siiyo fursadda iyo su-aasha uu qabo. Halow.
You have received a reverse call.
Waa ka xumahay, dhegeystaha kale. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Tiyo waa Aadan Daawid Ibraahim oo jooga magaalada Raamo, gaar ahaan Buuldaday.
Waan gartay Aadan, waan kusoo dhaweynaynaa, su-aashaada.
Su-aashayda waxaa waaye, sheekh, waxaan weydiin lahaa.
Haa.
Awal hore waxaan nahay nin oo muqayal ah oo salaada iyo soonka labadaba waxaas soomaana aan jirin, salaadna aan dukanin.
Haye, adigoo qaangaar ah.
Marka haddana waxa iyuga waa ka tagay, waa ka tawba keenay ilaa waqti 3 sano.
Haye.
Marka wixii hore laygu lahayo salaadihii iyo macalsoon oo awal hore laygu lahayo oon ka tagay, wixii igu soo gaara oo kaleeto sheekha inaan weydiiya rabi lahay.
Aad baa u mahadsanta Aadan. Aadan aad buu u mahadsan yahay. Su-aal dhegeystaha kale iyo su-aashiisa ayaan u gudbaynaa dhankaasi iyo qadka tooska ku jira. Halow.
Halow.
Soo dhow walaal, magacaada inoo sheegay, goobta ay naga soo wacayso.
Magacayda waa Maxamed Gaarisa.
Maxamed, su-aashaada.
Su-aashayda maxaan rabaa horta sheekha laba su-aal aan weydiin rabaa.
Haye.
Midda oo waxaa weeye midda laadhuuda ilmaha ciyaaraan oo telefoonyada ka ciyaaraan.
Hagaag, ladhuda uu ka jawaabo ayaan filayaa sheekh haddii aad la socotay.
Midda kale maxaa waye islaanta telefoon kula hadashe.
Haye.
Dadka waxaa jirtaa moogtahay waa jirtaa.
Haye.
Ama maxaa jirtaa biyo yar oo intay minada kala ahayn oo wax yar ma arkin kuwaas ka amaa bay ka amaadaan. Lacala qofka ka amaadaan sheekha waxaa biri inay ka furmayo in kale.
Dib inoogu celi su-aasha walaal, adigoo raali ah.
Maxaan ku dhahay su-aashii midda maxaa weeye qofka dumarkeeda islaantiisa ula hadlay.
Aha, telefon ayaa kula hadashay.
Haa, telefon ku sheekaysteen.
Waana xaaskaaga?
Xaaskaa way, haa.
Haye.
Alaafu shahwada qofka laga inay kacdo.
Waan gartay, marka ramadaanka soonka muu kaa jabaya ayaa leedahay, soo maha?
Oo
Yara ka ammaanayo oo biyo minada maneed ahayn. Calaabu biyaha sheekha maxaa weydiin lahaa soonka inay ka bura in kara qofkaas.
Aad baa u mahadsan tahay, waanu fahanay su-aashaada. Dhegeystaha kale, dhegeysta afraad ayaan siinayaa fursadda dhankaas iyo khadka tooska. Halow.
Halo Muscab.
Soo dhow walaal, magacaada inoo sheegay, halkaad inoo soo hayso.
Waa ilkaasa soo noqotay, su-aasheeda weli mayna fahmin.
Haye.
Su-aasha haddaan ku celiyay waxaa waaye laba qof oo dumar ah oo maxaa la dhihi jiray masaafadii kor bay ka garanayn, laakiin markii dambe saaxiibeen.
Haye.
Masaafo adiga gaari loo raacay isku jiraan.
Haye.
Alafu maalin walbaba tuwa intay guryaha ka kacda meeshaa tegi.
Haye.
Markay soo noqotona waxay imaanay iyadoo dhirif mee dhimanaysa, maxaa la jiray cid adi buuq markay buuq baa ka dhalanay.
Micnaha xaajigeeda ay ku qaylinaysaa.
Buuq baa ka dhalanaya.
Haye.
Alafu maxaa la dhihi jiray ilmaheedana warka ma hayso. Markay alafu soonkan dhexdiisa isdagaaleen, way maalin markii waxaan u marayay inay daanta wax la dulmayo. Markii dambena alxamdulilahi way isku dhaceen, labadooda isdagaaleen.
Xaajiga iyo iyada ayaa isdagaalaya?
Haa, laba islaan oo saaxiiba ahayn baa isdagaaleen.
Labada islaan ayaa isdagaalaya?
Way isdagaaleen, isku dhaceen, haa.
Haye.
Alafu calaa kulli hadda gurigeeda kusoo noqotay, gurigeeda hadda way xasishay, saanta way xasilan tahay.
Haye.
Alafu ani markaan fiiriyay inay dulmaysaan u marayay, diinta maxay kale labada qof isdagaaleen?
Hagaag.
Way fahantaan malay.
Waan fahanna, micnaha waxaa leedahay labadii qof. Hagaag. Ilka Case wuu mahadsan yahay, mar labaad ayuu soo laabtay su-aashiisa. Dhegeystaha ugu dambe ee shanaad haddii aan siiyo fursadda. Halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow, magacaada inoo sheeg iyo halkaad inoo soo wacayso.
Waa Xuseen oo joogo Mandheera.
Xuseen, su-aashaada.
Su-aal sheekh waxaan weydiin lahaa.
Haa.
Anoo habeen oo saxdi oo sooman aan soo xirtay.
Haye.
Haddana xaaskaygan u tago oon janaabo aan qabo hadhow oon salaad subaxi aan tukan, marka soonkayga waa maxbuu u dhima?
Adiga oo suxuuratay ee xaaskaaga u tagtay?
Haa, oo lacala salaada fajrigana aan dhalo.
Haye.
Marka soonkayga wax buu saa gaara, salaad subaxi ma dukan, marka waan dhaxmooday, dhaxantaan ka cabsaday, marka ma qabaysan.
Haye.
Marka soonkayga wax buu maa soo gaaraa lacala salaad subaxi aan duxurka oo kale aan qalla aan ku
Waan gartay, aad baa umahadsan tahay Xuseen, wuu mahadsan yahay. Dhegeysta ugu dambe fursaddan siinay ayuu ahaa shanta su-aal ee aan dhegeystayaasha ka dhegeysanayna. Sheekh ayaan dib ugu laabanaynaa mar kale si su-aalahaasi uu inooga jawaabo.
Shukran Muscab. Horta waa afar su-aalood iyo shan su-aalood ma aha. Su-aasha laba qof oo isdagaasha waxaa may afar shan jeer baan kasoo jawaabnay. Su-aasha koowaad waxay ahayd, wuxuu leeyay magtu qof markii la dilo la kala qaato ma waxuun xeer jajabaha mise waa sharci? Magta asalkeedu waa sharci, xeer jajabna way noqon kartaa. Waxaan uga jeedaa sharcigu wuxuu jideeyey in mag la kala qaadan karo. Marna xaqa laleeyahay keliya waa mag, marna mag baa la qaadan karaa. Qofka hadduu qofka si kasa u dilo, wax markii lagu dhufto qofka inta badan loo dhimanayana uu ku dilo, waxaa lagu leeyahay kow qisaas in loo dilo. Waxay xaq u leeyihiin dadkii qisaasta lahaa inay ka cafiyaan oy mag ka qaataan. Haddii qofka kamaa loo dilo ama kamaa wax u eg uu yahay dilku, bimaanaa kas baa loogu dhuftay, laakiin badanaa wax loo dhinta maaha, markaa qofka waxaa lagu leeyahay waa mag keliya. Magta qofkuna hadduu rag yahayna waa 100 neef oo geela, hadduu dumar yahayna waa 50 neef oo geela. 100-kaa iyo 50-kaasi hadday kama tahayna magtu waa shan qaybood baa laga dhigay, oo raggana 20 20-a, dumarkana 10 10-a, oo shan da'ood oo kala duwan oo geel ah. Hadday kas ama kas u eg ka tahayna saddex qaybood baa laga dhigay oo 30 30 iyo 40 ah. Dumarkana sidoo kaleetun baa laga dhigay in 40% oo 20 ah iyo inta kale labada kale oo inta soo hadhay ah. Dhinaca qaarkeedna xerjajab way noqon kartaayo, iyadoo magtii la rabo haddii labada dhinac ka heshiiyaan Oo dhacdadan gaarka dadkii xuquuqda lahaa magtii qayb ka tagaan ama qayb dheeraada loogu daro, iyadana waa la ogol yahay. Oo asxaabu sunanka badankood min xadiidi Cabdillahi bni Camr alcaas waxay ka wariyeen nabigu alai slat salaam inuu yidhi: wamaa sulixuu calayhi fa huwa lahum, wixii lagula heshiiyo iyagaa iska leh. Way dhici kartaa dadka qofku ka dhintay inay magta danaynayaan, qolyaha kalena ay qisaasta danaynayaan. Kadib la yidhaahdo qisaasta ninkii haddii aad mag rabtaan annagu xoolama hayno, intaasaan idiin heli karnaa. Way dhici kartaa qolada laga dhintay ee xuquuqda leh inay qisaasta danaynayaan, kuwa kalena ninkoodii inaan la qisaasin ay jecel yihiinoo laba magood iyo saddex magood baan bixinayna ay dhahaan. Taasaa looga jeedaa wamaa suulixuu calayhi fa huwa lahum. Su-aasha labaad, ninka yidhi wakhti dheer baanan tukan jirin, soomina jirin, kadib baan wixii iska daayay qaadkii ama wixii kaan ku jiray oo aan bilaabay, kuwii hore iga tegey maxaan ku samaynayaa? Dabcan isna wuxuu noqonayaa jawaabta la siiyey culimmadu ku kala duwanaan doonaan. Miyuu gaal, ma gaal buu ahaa mise muslim buu ahaa? Haddii uu qirsanaa salaaddu inay waajib ku taho, inuu khalad ku jira uu aqoonsanaa. Haddii la yidhahda gaal buu ahaana, hataa carruurtu waaga dhalay carruur gaalnimo ku dhalay bay noqon, wax badan baa ka dhalan, wax qadaa laguma laha. Haddii la yidhahda muslim buu ahaana, asaxu lqowleynku waa in qadaa lagu leeyahay. Kaasaana aniga raajixila ah, dee inkastoo ku badato oon qalad iyo deynu galo kubaa taagane. Cumuumka xadiidka fa daynullaahi xaqu bilqadaa, deynta ilahay leeyahay baa mudan in la qadeeyo. Saa darteed inuu qadeeyaa wanaagsan qofkii arrintaa uu sameeyo. Su-aasha xigtay ahayd afraa saddexaad ee qofka intay shahwadiisu kacday isagoo sooman, biyaha yareen shahwada ahayn ay ka yimaadeen ee madyiga la yidhahda ama ixdaleelada, soonkiisa wax ma jebinayaan? Maya, soonkiisa ma jebinayan, waxba ma dhimayaan. Laakiin biyaha waa nijaas, weysada jebiso, wuuna iska dhaqi, wuuna ka weysaysan. Su-aasha ugu dambaysa, qofkii waagu u baryay isagoo janaabo qaba, biyahana qabowga ka cabsaday, salaadu ka tagtay, soonkiisa wax ma u dhimaysaa? Soonkiisa ma jebinayso, laakiin inuu gebagabaystaa u furnayd hadduu biyaha qabowgooda ka cabsaday, isagoo taa garanaya haddii uu salaaddii kas uga tegey, dee dembi weyn uu galay oo soonkiisii ajirkiisa wuxu dhimayay noqonaysaa. Haddii uusan garanaynin in la gebagabaystiyo wuxuu sameeyana, jahligaasoo kale waa jahli lagu cudurdaari karo. Saas darteed soonkiisa waxma u dhimayo, isagana marka horreysay biyaha jaaniska iyo fursadda uu helo inuu qabaysto salaadiina tukada laga rabaa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh aad buu umahadsan yahay. Gabagabadii ayaanu isla soo gaarnay. Hal su-aal dhankaasi iyo fariimaha gaaban, su-aalaha aad ay u tira badan yihiin, dhegeystayaashana waan ka raaligelinayaa maadaama uu waktigii cidhiiri inagu yahay, balse hal fariin dhankaasi iyo fariinta gaaban ee saaxiibada ina soo weydiiyaan ayaan markaasi sheekha weydiinaya. Su-aalkan ama dhegeystahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, waxaan sheekha weydiin lahaa. Waa hagaag su-aashan, balse waxaa moodaa inuu sheekha ka jawaabay. Wuxuu leeyahay: aniga oo sooman haddii salaada iga tagto xukunkeyga muxuu noqon karaa, ayuu yidhi. Waxaa moodaa su-aashaasi inuu sheekha ka jawaabay. Dhegeystahan su-aal dhankaasi iyo luuqadda Ingiriiska uu ku soo qoray ayuu ina soo gaarsiiyey. Wuxuu leeyahay: waa Maxamed Nuur, Kajiado ayaan joogaa. Gabar ayaa muslim noqotay, ayuu yidhi, ama diinta islaamka iga qaadatay. Qof waali ah haddii aan doonaya in aan guursado ma la iiga baahan yahay, ayuu leeyahay. Haddii aan doonaya inaan guursado qof markaas iyada ka socda dhankeeda, ma la iiga baahan yahay? Sheekh, hashaas su-aasha ayaan kusoo gabagabeyneynaa maadaama waktiga uu gabaabsan uu noqo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalam ala salam. Qoftaa islaamtay sax, weli bay u baahan tahay markuu guursanayo, laakiin weligu dadkii xigtadeeda ma hadday muslim tahay dadkeedina gaala yihiin, gaalku weligu ma noqdo gabadh muslima. Ama qaadiga magaalada, waana waxa ugu habboonee loo tago inuu qaadiga magaalada u tago walaayadeedii. Qofkii aan weli lahayn qaadigaa weli u noqda.
Kii weliga lahaayee isqabteen ay suuro geli weyday buuba u noqdaaye, ku aan lahaynba ka sii mudan. Xadiidkuna wuxuu ahaa fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lah. Hadday isqabtaan gabadhii iyo weligeedii ay ku heshiin waayaan si xaqdarre iyo aan sax ahayn ugu diido, fasultaanu cidda madaxda iyo mas'uulka ah oo hadda meeshan qaadigii ah weliyu man laa waliya lah. Qofkaan weli lahayn qaadigaasaa weli u ah. Marka gabadha qaadigaa weligeedii ah, qaadigay wilaayada saaran una warrami, sidaana uu ku guursan karaa. Billahi towfiiq.
Sheekh aad buu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Sheekh ayaan siinayaa kelmadda ugu dambe uu ku soo gabagabeynaya barnaamijka fatwada Ramadaanka ee maanta.
Alxamdulilah, tii aan ku bilaabay baan mar labaad ku celinayaa. Aad waxaa muhiim inoogu ah inaan ku dadaalo cunista iyo ku noolaanshaha xalaasha, waxaana aad cibaadaadkeenna iyo aakhiradeenna khatar ugu ah xaaraamta inaan nolosheenna ku saleyno cunno iyo cabitaan iyo dharba iyo in lagu noolaadaba. Ilahi subxana wataala risqi xalaalan Allah ina siiyo, intii naga dhacdayna toobad Allah ina waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh aad buu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halkaasi ayaanu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii fatwada Ramadaanka.